Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Warsame, waxaan ahay gudoomiyaha degmada lixaad. Mar labaadna waxaa rabaa inaan shacab weynaha Soomaaliyeed ee degmadeena degan inaan la wadaago in doorasho taariikhi ay nagu soo aadan tahay Talaadada Abril 4-teeda, oo Talaadada nagu soo socota ah. Doorashadaas oo ah doorashadii caucuska loo yaqaanay. Waxaana rabnaa shacab weynaheen o dhan inay soo baxaan meel kasta ay joogaan si ay uga qayb qaataan. Doorashadani waxay taariikhi ku tahay, waa markii labaad oo anigu aan soo sharaxo. Waxaana xasuustaa inaan doorashadii ka horreysay inaan taariikhda magaalada Minneapolis galnay, oo ahayd markii ugu horreysay qof Soomaaliya, qof Muslim loo doorto golaha deegaanka magaalada Minneapolis. Waxaan i doorateen idinkoo aan aqoonina, laakiin maanta waxaan rabaa inaad igu taageertiin idinkoo og inaan wax markaa wax qaban karno, inaan wax bedeli karno, in haddeer magaaladeena aysan u ekeen sidii waagi hore u ekeed, in xaafadaheena maanta ka nabadgelyo badan yihiin sidii hore, inaan caawino tagsiilayaasheenna, turjubaanadeenna, ilmaheena autismka qabo, dadkeena waayeelka ah oo SSI da qaato, dadka public housingka degan, in amniga degmadeena uu maanta sugan yahay. Waxaana rabaa waayo aragnimadii aan u qabay 3dii sano lasoo dhaafo inaan mar labaad ku darto. Waxaana noo dhiman in aan dhinaca dhaqaalaha ka dhisno mujtamaceenna oo aan dhisno mall hanti wadaag ah, iskaashi ah oo dadkeenu ay leeyihiin. Taasna waxay keentay in mulkiilayaasha mallasha 24 iyo Karmel leh ay dagaal xoog leh nagu soo qaadaan. Doorashadaanna waa sidaan idhi, waa afti loo qaadayo mallasha haddeer jiro. Annagu waxaan rabnaa mallasha haddeer jiro inay sii jiraan, laakiin waxaan u baahannahay in cagajuglaynta iyo dhibaatada iyo, maxaa la dhahaa, lacagaha faraha badan oo dadkeena laga qaato in la joojiyo. Waxaana rabnaa inaan dhisano mall annagu aan leenahay. Marka taas baan rabaa inay igu taageertiin. Dhulkiina waa helnay, dadkii dhisi lahaana waa helnay. Waxaa kaliya oo idinka ka codsanayno, kaalmada idinka codsanayno, waxaa weeye inaad noo soo baxdiin oo noo codaysiin sidaan, maxay ahayd, insha Allah aan u hirgelin lahayn hadafkeena oo ah inaan dhaqaalaheenu uu gacanteena ku jiro oo aan noqonno dad hanti leh oo aan ka baxno inaan noqonno dad kira bixiyaal ah. Marka maalinta goormee weeye? Waa 4ta Abriil. Waxaana rabnaa inaad soo baxdiin 5 p.m. ka bacdi. Maalintu waxaa weeye 4ta Abriil. Doorashaduna waxay ka dhici doontaa toddoba aag oo degmada lixaad ah. Waxay ka dhici doontaa xaafadda Cedar Riverside ee Brian Coyle Center. Waxay ka dhici doontaa xaafadda Seward oo guryaha Caalamaha, guriga 2121 Minnehaha, 2910 East Franklin, 2515, oo ka dhici doonto iskuulka loo yaqaano Montessori oo ku yaalo, maxaa la dhahaa, xaafadda Seward. Waxay ka dhici doontaa the Phillips Community Center. Waxay ka dhici doontaa, maxaa la dhahaa, the Abbots Apartments. Waxay ka dhici doontaa, maxay ahayd, Anderson Schoolka, jardiinada ku yaala Anderson School. Waxaana rabnaa inaad soo baxdin. Baabuurta waa idiin soo diyaari doonaa, dadkeena waan qaadi doonaa, waana soo celi doonaa insha Allahna. Waxay noqon doontaa doorasho taariikhiya. Mallkeenana waa dhisan doonaa biidni Illahi alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
We're gonna rock, rock,